Terrorism waxay ahayd Somaliland in la bilo oo la adkeeyo, eventuallyna Somaliland in la gooyo, qoladan SSC ay ka tirsan yihiin iyagoo minority ay ka tirsanaadaan Somaliland, Hargeysa laga xukumo, Villa Hargeysa, halka inta kale ee Puntland ee laga goynayay iyo in kale oo Soomaaliya ahna iyagoo minority laga xukumo Villa Soomaaliya, Muqdisho laga xukumo. Missionku taasuu ahaa. Missionka waxaa dhabarka ka jebiyey guushii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey reer SSC iyo intii taageeraysay ee walaalahood ahayd. Arrintii haddii ay sidaa u dhacday oo runtii dadaal xoog leh ay u galeen, waxba looma reeban. Hub baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, intelligence baa la siinayey. Hubkii gacanta lagu dhigay wuu muuqday inuu ahaa hub, ma garanaysaa, tusaale Jabuuti oo kale ka yimi. Waxaad arkaysaa.